Xadiisul ghaashiyati, tii daboolaysay warkeedu, oo ataaka waa ficil maadi, kaafkuna waa mafcuulun bihi, xadiidkuna waa faacilkoodii maray. Wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalinkaas, khaashicatun mid dullaysan weeye, caamilatun mid shaqaynaysa weeyaan, naasibatun mid daalaysa weeye. Taslaa waxay gelaysaa naaran dab iyo naar, naartaasoo xaamiyatan kulul oo mid la kululeeyey. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il xaggeed, ishaasoo aaniyatin aad u kulul. Laysa lahum dadkaa uma sugnaan dacaamun wax cunto ah ilaa min dariicin geedka dariic loo yaqaan mooyaane oo gaxandhada u suule eh, geedkaasoo laa yusminu aan cayilinayn qofkii cunay, walaa yugnii aan ka difaacaynin min juucin gaajo. Meeshaan ku saabsan wujuuhun waa mubtade, yowmaidinna khaashicatuntaa dambay ku tacalluqaysaa. Sidaa aan macnaynay wujuuhanta mubtadaha ah ayaa intaa ka dambaysaba khabar u qaadanaysa. Khaashicatun, caamilatun, naasibatun, tasla, jumladaas tusqa, kulli laysa lahum. Waxaa kaloo bannaan in la nactiyeeyo kulli oo la yidhaha wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaa, wejiyaashaasoo khaashicatun dullaysan, wejiyaashaasoo caamilatun shaqaynaya, wejiyaashaasoo naasibatun daalaysa, taslaa mid gelaysa weeye khabarka laga dhiga halkaa naaran dab xaamiyatan ee kulul. Tusqaa min caynin il ayaa laga waraabinayaa aaniyatin ee kulul weliba oo aad u kulul. Ayib, wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaa naacimatun mid barwaaqaysanaysa weeye, lisacyihaa shaqadeedana raadiyatun mid raalli kuwa ku faraxsan weeye. Fii jannatin janna dhexdeed bay ku sugan tahay, jannadaasoo caaliyatin sarraysa sharaf ahaan iyo makaan ahaanba, jannadaasoo laa tasmacu naftu aysan maqlayn fiihaa jannada dhexdeeda laaqiyatan wax maalayacni iyo cantalabaqasha, jannadaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugnaatay caynun il jaariyatun ee dureeraysoo qolqolaysa, jannadaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugnaatay sururun sariiro, ay ku sugnaadeen sururun sariiro marfuucatun ee la kor yeelay, iyo wa akwaabun koobab, koobabkaasoo mawduucatun la dejiyey oo dadkii isticmaali lahaa laga dhigay, iyo wa namaariqu barkimo masfuufatun ee la simay, iyo wa zaraabiyu roogag iyo sijaayado mabquutatun ee la fidiyey. Afalaa yanduruuna miyaysan eegaynin ila al ibili geela xaggeeda ama geela xaggiisa kayfa sideebaa khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i cirka miyaysan eegaynin kayfa sideebaa ruficat loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha miyaynan eegaynin kayfa sideebaa nusibat loo taagay, wa ilal ardi dhulka miyaynan eegaynin kayfa sideebaa sudixat loo goglay. Fadakir waani dadka, innamaa anta adugu mudakirun mid wax waaninayaa ta, lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin mid lagu diray oo lagu salliday ma tihid inaad iimaanka qalbiga u gelisid ama aad la dagaalantid, ilaa man ruux mooyaane tawallaa, ama ilaada laga dhigo bimacnaa laakiin, ilaa laakiin man ruuxii tawallaa jeensada oo wa kafara gaalooba, fa yucadibu wuu cadaabi doonaa hu asaga Allahu alle alcadaaba cadaabkii alakbar ee weynanka badnaa. Inna ilaynaa xaggeenna ayuu ahaaday iyaabahum ayaga noqodkooda markay dhintaan ka gadaal. Summa inna calaynaa korkeenna waxaa ahaaday xisaabahum ayaga xisaabintooda iyo abaalsiintooda. Suuratu Alfajri waa suura iyaduna makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 89aad, aayaadkeeduna waa 30 aayadood. Culummada gobol ka midna waxay qabaan madaniye inay tahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walfajri waa beriga ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin habeenno cashrin ee 10 ah, iyo washafci tirada labalabada ah isleeg, iyo walwatri tirada isdheere, habeenkii idaa goorta yasri uu soconayo, intaasaan ku dhaartay. Latucadabunna waa laydin cadaabayaa reer gaalado. Hal fii daalika dhaartaa dhexdeeda miyuu ku sugnaaday qasamun dhaar lidii xijrin caqli mid u saaxiibana miyay ugu sugantay? Xijriga waa caqliga. Alam tara miyaadan eegaynin ama ogeyn kayfa sideebuu facala ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin caad, ree caad.
Irama, Iram siduu ku sameeyey, Iramtii daatilcimaadi, weynanka u saaxiibka ahayd oo dad waaweyn bay ahaayeen, ama daatilcimaadi, dhismaha dheerdheer u saaxiibka ah. Allatii, Iramkaasoo lam yukhlaq, aan la abuurin, mithluhaa, iyadoo kaleeta, fil bilaadi, dhulka dhexdiisa. Iyo wa Thamuuda, reer Thamuud miyaadan eegaynin, aladiina kuwaasoo jaabuu jeexjeexay oo doldolooliyey asakra, dhagaxda, bilwaadi, waadiga dhexdiisa xaalay ku sugan yihiin. Wa Fircawna wa qowma Fircawna, Fircawn qoladiisa miyaadan eegaynin ama ogeyn, Fircawnkii dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ama ciidamada, alladiina reer Fircoonkaasoo daqow xadgudbay, ama kulligoodba isku daro, fil bilaadi, dhulka dhexdiisa iyo magaalooyinka, oo fa aktaruu ay badiyeen, fiihaa arlada dhexdeeda, alfasaada, xumaha. Fasaba wuu shubay, calayhim dushooda, rabbuka Rabbiga, sawta cadaabin, cadaab shaabuuggiis ayuu Ilaahay ku shubay. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi, mid cimilka ugu jira weeyaanoo kuwaas ayaga acmaashooda ilaalinaya. Fa ama alinsaanu, insaanka, idaa maa iyo idaa iyo maa hadday xariismaan, maadu waa zaa'ido, idaa maa goortii ibtalaa uu imtixaamahu insaanka rabbuhu rabbigii, oo fa akrama Ilaah uu maamuusahu insaankiioo wanacama Ilaah uu barwaaqeeyahu insaankii, fa yaquulu wuxuu odhan: Rabbii, Rabbigay baa akramani i karaameeyey. Wa amaa idaa maa goortii ibtalaa Ilaah uu imtixaamahu insaankii oo faqadara uu ku ciriiriyey calayhi dushiisa risqahu, noloshiisa, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay baa ahaanani, karaamada iga qado i ihaaneeyey. Kallaa, arrinku saas maaha. Bal laa tukrimuuna, ma maamuusaysaan, alyatiima, agoonka, walaa taxaaduuna, ma xaraabinaysaan oo ma dhiirigelinaysaan naftiinna iyo kayrkeedba, calaa tacaamilmiskiini, miskiinka quudintiisa. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha ayilmiiraatha, dhaxalka, aklan, cunitaan, lamman, ee weliba aad u tiro badan. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban, jacayl, jamman ay cadiiman, ee weyn baa laga wadaa. Jacayl aad u tiro badan baad xoolaha jeceshihiin. Kallaa idaa dukkat, markii la burburiyo, al ardu, dhulka, dakkan, burburin, dakkan, burburin, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbiga, walmalaku, malaa'igtuna ay yimaadaan, safan safan, xaalay yihiin kuwa siman, waa malaa'igtii, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaa bijahannama, naarta Jahannamo. Yowmaidin maalinkaa yatadakkaru wuu xasuusanayaa al insaanu, insaanku, wa annaa sideebay ugu sugnaatay lahu asaga addikraa, waana qaadasho. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii: Yaa laytanii, hooggaygee, qadamtu, maxaan ugu hormarin waayey, lixayaatii, noloshaydan wax i anfaco khayr iyo iimaana maxaan ugu hormarsan waayey. Yaa laytanii, alla maxaan qadamtu ugu hormarin waayey, lixayaatii, noloshaydan wax i anfaca. Fa yowmaidin maalinkaa laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa oo kale, axadun qofna, walaa yuuthiqu, ma xirxiro, wathaaqahu, Ilaahay xirxiriddiisa oo kale, axadun qofna. Yaa ayatuha nafsu, naftay, naftay, naftii almudma'innatu ee xasiloonayday, irjicii noqo, ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan xaala aad tahay mid raalli ah, mardiyatan raalli laga yahay. Fadkhulii gal, fii cibaadii, fii zumrati cibaadii, addoommadayda dhexdooda, wadkhulii gal, jannatii, jannadayda. Suuratulbaled waa suura makiya iyana, waa suuradda 90aad, aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Laa uqsimu, waan dhaaranaya, bihaada kan ayaan ku dhaaranayaa, albaladi ee magaalada ah, waa Mako. Walxaal anta aduguna xillun mid degan aad tahay bihaadaa kan albaladi ee magaalada ah, ama wa anta aduguna xillun mid ay xalaal u tahay aad tahay bihaadaa kan albaladi ee magaalada ah ku dagaalankeeda. Wa waalidin mid wax dhalay ayaan ku dhaarto, Aadama iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Laqad khalaqnaa waan uunay al insaana insaanka fii kabadin, mashaqo dhexdeed ayaan ku abuuray, oo wuu dhiban yahay, isaga baa walac la yahay, dhuuf weeyaan, xinjir dhiiga weeye, cadhiilaba weeye, makaan ciririyu soo maraya. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lan yaqdira annahu amar yashaaniya lan yaqdira inuusan karin calayhi dushiisa axadun qofna, inaan qofna awood u lahayn miyuu moodayaa? Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii, weliba waa kii liitay, ahlagtu waxaan bixiyey maalan xoolo lubadan ee tiro badan ayaan fii cadaawati Muxammadin, Maxamed cadaawadiisa iyo nacaybkiisa ku bixiyey. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lam yarahu annahu amar yashaaniya lam yara inuusan arag hu asaga axadun qofna. Alam najcal miyaanaan u yeelin lahu asaga caynayni laba indhood iyo wa lisaanan carab Iyo wa shafatayni, laba faruuryo ama laba bishimood. Wahadaynaa, miyaanan u caddaynin oo ku hanuunin hu asaga annajdayni, labadii waddo oo saxda iyo khaladka miyaanan kala tusin? Ama waa markuu dhasho labada naasu Ilaahay ku hanuuniyey. Falaqtaxama, muxuu u jiiri waayey alcaqabata, jiirta, meesha dhigdhikada oo labada buurood udhexaysa ama buurta dhexdeeda la yidhahda caqabada, meesha muxuu uga gudbi waayey? Wamaa, maxayba adraaka ku ogeysiiye maa waxa alcaqabatu, caqabadu ay tahay jiirtu? Fakku raqabatin hiya ayadu fakku raqabatin, luqun xoraynteed weeye, aw itcaamun, ama waa waxtiin, fii yowmin, maalin dhexdeed wax la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah. Yaa wax la siinayaa? Yatiiman, agoon, agoonkaasoo daa maqrabatin, xigto u saaxiib ah, aw miskiinan, ama sabool, saboolkaasoo daa matrabatin, dhulka ku dheggan oo dhulka bogga ku haya. Uma kaana, muu ahaado min aladiina, kuwii mid ka mid ah, aamanuu, xaqa rumeeyey, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, adkaysashada, watawaasow, isu dardaarmay, bilmarxamati, naxariista. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabulmaymanati, midigta dadkeeda weeye. Waaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, biaayaatinaa, aayaadkeennana ka gaaloobay, hum ayagoo asxaabulmash'amati, bidixda dadkeeda weeyaan. Calayhim, dushooda waxaa ahaatay naarun, naar, naartaasoo mu'sadatun, lagu dabooloo lagu awday. Suuratu Shamsi waa makiya, waa suuradda 91aad, aayaadkeeduna waa 15 aayadood weey. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wa shamsi, qorraxdan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, iftiinkeeda. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qorraxda iftiinkeeda. Wannahaari, maalinka baan ku dhaartay, idaa goortii jalla uu faydo haa qorraxda, ama idaa goortii jalla uu faydo haa qorraxda iftiinkeedii markuu faydo oo qorraxdii soo kor noqoto maalinku ku faydmaya. Ama la yidhahdo wannahaari, maalinka baan ku dhaartay, idaa goortii jalla uu faydo haa habeenka mugdigeeda. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goorta yaqshaa uu daboolo haa maalinka iftiinkeedii, waa marka qorraxda dhacday. Wasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaa dhisay haa iyada. Ama wasamaa'i, cirkaan ku dhaartay, iyo wamaa banaahaa, dhisidii la dhisay. Wamaada masdariya laga dhigaya mawsuulo labadaba. Wal ardi, dhulka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii daxaa goglay haa iyada. Wa nafsii, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaa simay haa iyadee, fa alhamahaa, markaa hanuuniyey haa naftii, fujuurahaa, xumaheeda, iyo wa taqwaahaa, cabsigeedaba. Labadaba Ilahay wuu kala cadeeyey wey. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man ruuxii zakaa, dahiray haa nafta. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man ruuxii dasaa qariyey haa naftaasoo duugay oo macaasi ku duugay oo qiimo la'aan dhigay. Kadabat, way beenisay, Tamuudu, ree Tamuud, bidaqwaahaa, qooqiday qooqday sababkeed bayna xaqii ku beenisay. Id waqti inbacatha uu dirmay oo dhaqaajiyey ashqaa, kii ugu ayaan darraaha, ashqaahaa, kii ugu ayaan darraaha ayada. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii oo saalix ahaa, naaqatallaahi ixdaruu, ka digtoonaada, naaqatallahi, ilahay hashiisa, iyo wa suqyaahaa, kalkeeda iyo cabitaankeeda. Fakadabuu, way beeniyeen ku nebigii, facaqaruu, way boqongooyeen haa hashii. Fadamdama, wuu ku daboolay, calayhim, dushooda, rabbuhum, rabbigood, alcadaaba, cadaab buu ku daboolay wey, bidanbihim, bisababi denbihim, dembigooda sababkiisii. Fasawaa, ilaah wuu ku simay cadaabki haa cadaabkii buu ku simay ayaga, walxaal laa yakhaafu, uusan ka baqaynin, cuqbaahaa, ficilkaa iyo falkaa uu sameeyey ciribteeda dambe. Suuratu Leyl waa makiya, waa suuradda 92aad, aayaadkeeduna waa 21 aayadood. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waleyli, habeenka baan ku dhaartay, idaa goorta yaqshaa uu madoobaado daboolo. Wannahaari, maalinka baan ku dhaartay, idaa goorta tajallaa uu faydmo. Wamaa khalaqa, wamaa allihii baan ku dhaartay, khalaqa uumay, addakara, labka, iyo wal unhaa, dhadigi. Inna sacyakum, shaqadiinnu, lashataa, mid kala tagsan weeye. Saddex shay oo labalaba ah oo iska soo horjeeda ayuu Ilaahay sheegay: habeenkii iyo maalinkii iyo raggii iyo haweenkii. Waa afar qolo. Habeenka waxaa ka soo horjeeda maalinka, maalinkana wuxuu ka soo horjeedaa habeenka. Raggiiyo dumarku cagsi bay isku yihiin. Intaba waan ku dhaartay, shaqadiinnuna waa kala tagsanta, oo mid baa mukhlisa, mid baa munaafiqa, mid baa gaal ah, mid baa muslima, mid baa caasiya, mid baa daacada daaca samaynaya. Marka saasaa dadka shaqadoodan u kala duwanta. Fa amaa man ruuxa actaa bixiya wixii wanaag oo wataqaa rabbiga ka boqo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo laa ilaaha ila allahu ah.
Fasanuyasiru, waan u fududayn doonaa, hu asaga, lilyusraa, tii fudaydka badnayd oo jannada ah. Wa amaa man ruuxa bakhiila, bakhiila naftiisa iyo maalkiisa iyo cilmigaba, oo wastaqnaa, deeqtooma, oo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu, waan u fududayn doonaa, hu asaga, lilcusraa, tii culayska badnayd. Wamaa yugnii, wax u tari maayo, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisu, idaa goorta taraddaa uu halaagsamo. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuunka caddayntiisa. Wa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, aakhara oo tii dambaysay, iyo wal uulaa, tii horrayso adduuna. Fa andartukum, waxaan idinkaga digay, naara, naartaasoo taladaa, huraysa, naar aad u huraysa ayaan idinkaga digaya, naartaasoo laa yaslaa, uusan gelaynin, haa ayada, ila al ashqaa, kii ayaanka darraa mooyaane, alladii ashqahaasoo kadaba, beeniyey xaqa, oo watawallaa, jeensaday. Wasayujannabu, waxaa laga fogayn doonaa, haa naartaas ayada ah, al atqaa, kii alla ka cabsiga badnaa, alladii atqahaasoo yu'tii, siinayey, maalahu, xoolihiisa, dadka mudan siinayey, ama yu'tii, bixinaya, maalahu, xoolihiisa, yatazakaa, xaaluu isdahirayo, oo dee zakada waa la isku dahiraa. Wamaa liaxadin, walxaal maa liaxadin, qofna aysan ugu sugnaan, cindahu, isaga agtiisa, min nicmatin, abaal, abaalkaasoo tujzaa, la iska abaalmariyo, la isaga abaalgudo, ama min nicmatin, barwaaqo, barwaaqadaasoo tujzaa, la iska abaalmariyo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadintii mooyaane, wax kale wax ula bixi maayo, rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, raalli ayuu noqon doonaa qofka muttaqiga. Suuratu Duxaa waa makiya, waa suuradda 93aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waduxaa, barqinka baan ku dhaartay, ama iftiinka maalintii, iyo walleyli, habeenkii, idaa goorta sajaa, uu madoobaado ama uu xasilo. Ee maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbigaa, wamaa qalaa, kumana nicin. Walal aakhiratu, tii dambaysay ayaa khayrun, kaaga fiicnaan badan oo aakhara ah, laka adiga, min al uulaa, tii horrayso adduunye ah. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaa, fatardaa, markaasaad raalli noqonaysaa. Alam yajidka, miyuusan ku helin, waa rabbigaaye, yatiiman, xaalaad tahay mid agoon ah, oo fa aawaa, markaa uusan ku soo dumin. Oo wajadaka, miyuusan ku helin, daallan, adigoo dhunsan, oo fahadaa, markaa uusan ku hanuunin. Wa wajadaka, miyuusan ku helin, caa'ilan, adigoo faqiir ah, oo fa aqnaa, markaa uusan qani kaa dhigin. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqharhaa, guulguulin. Wa ama saa'ila, qofka dawarsanaya ama cilmiga ku weydiin, falaa tanhar, falaa taqhar weeye, taa hore ha khasbin. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha khasbin. Wa ama saa'ila, qofka wax warsanayo, saa'ilka wax ku weydiinaya, ama cilmi ama maal, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa barwaaqadiisa, faxadid, ka sheekee. Ayib. Suuratu Sharxi ayaduna waa suura makiya, waa suuradda 94aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin, laka adiga, sadraka, qalbigaaga, wa wadacnaa, miyaanan kaa dejin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaaga, alladii kaasoo anqada, cusleeya, dahraka, dhabarkaaga, wa rafacnaa, miyaanan kuu koryeelin, laka adiga, dikraka, sharaftaada iyo magacaaga iyo xuskaaga. Fa inna maca alcusri, culayska la jirankii waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Inna maca alcusri, culayska la jirankii waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Fa idaa goortii faraqta, aad ka faaruqdid, danahaaga adduunyo, fansab, u istaag, oo rabbigaa u istaag oo u daal. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisana oo keliyana, farqab, rajeeyo, wax ka codso. Waxaa tafsiir labaada, fa idaa faraqta, salaadda markaad ka faaruqdo oo ka baxdid, fansab, waxaad ku dadaashaa oo ku daashaa ducada iyo baryada. Wa ilaa rabbika farqab, rabbigaana u tadarruc. Suuratu Tiin waa suura makiya, waa suuradda 94aad, 95aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Watiini, geedka tiinka la yidhaahda ayaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, zaytuunka, iyo wa tuuri siiniina, Siina baasha buurta la yidhaahdo, Tuuri Siiniin, buurta Tuuri Siinaa loo yaqaano, waa buurtii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ugu waxyooday. Iyo wahaadaakan albaladi, ee magaalada, al amiini, ee aaminka ah, waa Mako. Ee laqad khalaqnaa, waan uunay, al insaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosintii ugu quruxsanayd. Uma radadnaa, waan celinay, hu insaankii, Asfala saafiliina makaanan, meel meeshaasoo asfala saafiliina, meel kuwa hooseeya, meelaha ugu hooseeya ah. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun abaalkaasoo hayru mamnuunin aan laga goynaynin. Famaa maxay baa yukadibuka ku beensiinaya bacdu markaa ka gadaal bidiini is-abaalinta? Alaysa miyuusan ahayn Allahu alla biaxkami alxaakimiin, inta wax maamushee xukumta midka ugu xukum wanaagsan? Suuratulcalaq waa suura makiya, weliba aayaadkeeda shanta ugu horreeya wixii ugu horreeya Qur'aan soo dega weeyaan. Waa suuradda 96aad, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' akhri, bismi rabbika, mutalabisan xaalaad tahay mid ku dheehan, bismi rabbika Rabbiga magaciisa, alladii allahaasoo khalaqa wax walba uumay, khalaqa uumay al insaana insaanka, min calaqin xinjir dhiiga xaggeedna ka abuuray. Iqra' akhri, wa rabbuka rabbigaaba al akramu midka maamuuska badan, alladii allahaasoo callama baray insaanka bilqalami qalam inuu wax ku qoro. Callama al insaana insaanka baray maa shay lam yaclam uusan garanayn. Kallaa ina al insaana insaanku layadqaa mid qooqaya weeyaan. An ra'aa inuu u arkay darteed buuna u qooqayaa hu naftiisa istaqnaa mid isku filaadoo deeqtoomay. Inna ilaa rabbika Rabbiga xaggii baa waxaa ahaaday arrujca laabadka iyo noqodka. Ara'ayta ka warran alladii kan yanhaa ka reebaya cabdan addoon, waa Nebi Maxamed addoonkaasiye, idaa goortii sallaa uu tukado. Kan wax diidayana waa Abujahl. Ara'ayta ka warran in kaana hadduu yahay kan salaada loo diidayo calalhudaa hanuun mid ku dul sugan, aw amara ama uu dadka farayo bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta ka warran in kadaba kan salaada diidan hadduu xaqii beeniyey oo watawallaa uu ka jeesaday. Alam yaclam miyuunan ogayn bianna Allaaha alle yaraa inuu arkayuu og yahay. Kallaa lain lam yantahi haddii uusan reebtoomin oo waxa uu ku socdo faraha kala bixin, lanasfacan waan qabanaynaa, binnaasiyati foodda ayaan qabanaynaa, naasiyatin food baan qabanaynaa, kaadibatin been sheegaysa xagga hadalka, khaati'atin mid gafsan ah ficilka xaggiisana. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu ahla naadiihi fagaarayaashiisa iyo fadhi kudirirkiisa dadkoodii ha u yeerto. Sanadcu annaguna waxaan u yeeranaynaa azabaaniyata malaa'igta zabaaniyada loo yaqaano, malaa'igta cadaabka ah. Kallaa laa tudic ha yeelin hu qofkaa gaalkaa Nebi Maxamedow xumaha uu wada ha ka yeelin. Wasjud sujuud oo Ilaahay u sujuud, waqtarib Ilaahina u dhowow. Suuratu Lqadri waa suura makiya, waa suuradda 97aad, aayaadkeeduna waa 5 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay hu Qur'aanka fii leylati alqadri sharafta habeenkeedii. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa leylatulqadri leylatulqadri qadarka habeenkiisu uu yahay. Leylatulqadri qadarka habeenkiisu ama sharafta habeenkeedu khayrun mid ka khayr badan weeye min alfi shahrin 1000 bilood. Tanazalu way soo degaysaa almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malakul Jibriil fiihaa habeenkaa dhexdiisa biidni rabbihim Rabbigood idankiisa ayayna ku soo degayaan, min kulli amrin amar kastayna la soo degayaan. Salaamun nabadgelyo weeye hiya iyadu waa habeenkaas xataa matlaci alfajri ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo waagu ka dilaaco. Suuratu Lbayina waa suura makiya, waa suuradda 98aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun maysan ahaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi kitaabka dadka xaalay ka mid yihiin iyo walmushrikiina mushrikiinta munfakiina kuwa iska daynaya waxa ay ku sugan yihiin oo gaalnimo ah xataa taatiyahum ilaa ay kaga timaado albayinatu caddayn rasuulun rasuulilah uu kala uga yimaado rasuulkaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday yatluu xaal uu rasuulkaasi akhrinayo suxufan waraaqo waraaqahaasoo mutahara suxufan waraaqo ayuu ku dul akhrinayaa waraaqahaasoo mutaharatan la tahiray suxuftaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay kutubun kutub qayimatun ee wanaagsan waraaqo. Wamaa tafaraqa maysan kala tegin aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa muddo ka gadaal mooyaane jaa'at ay u timid hum ayaga albayinatu caddayn. Wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane Allaha alle mukhlisiina xaalayihin kuwa u gooni yeeraya lahu alle addiina diinka xunafaa'a xaalayihiin kuwo xumahoo dhan ka leexanaya. Wa yuqiimuu inay toosiyaan mooyaane wax kale lama farin asalaata tukashada wayu'tuu ay bixiyaan azakaata zakada.
Wadaalika arrinkaas, salaadoo la tukado, sakadoo la bixiyo, ikhlaaska cibaadada lagu dadaalo, ayaa diinulqayimati, toosnaanta diinteedii. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, kitaabka dadkii xaalay ka mid yihiin, iyo walmushrikiina mushrikiinta, fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayay dhex ahaanayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya, fiihaa naartaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa sharu lbariyati, inta alla uumay oo makhluuq ah, Ilaahay intuu uumay kuwa ugu sharka badan. Albariya waa almakhluuq. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwa ah hum ayagaa khayrulbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan. Jazaa'uhum abaalmarkoodu cinda rabbihim, rabbigooda agti xaaluu ku sugnaaday, jannaatu cadnin, nagaadiga beerihiisa weeye, jannadaasoo tajri ay qolqolayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xalayhim kuwa ku waraya, fiihaa naarta dhexdeeda, abadan weligood, fiihaa jannada dhexdeeda, abadan weligood. Radiya wuu ka raalli noqday Allahu alle canhum xaggooda, waraduu ayana raalli bay ka noqdeen canhu alle xaggiisa. Daalika arrinkaasoo in laga raalli noqdo ayaguna ay raalli noqdaan, liman ruux buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday rabbahu rabbigii. Suuratu Zalzala waa suura makiya, waa suuradda 99aad, waana 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii zulzilad la gilgilo al ardu dhulka zilzaalaha gilgilideeda, oo wa akhrajat ay soo bixiso al ardu dhulku afqaalaha culaysyadeeda, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaanku maa maxay baa lahaa arlada u sugnaaday. Yowmaidin maalinkaa tuxaditu dhulku waxay ka warramaysaa akhbaarahaa wararkeedii ay haysay. Oo maxay u warramaysaa? Bianna rabbaka rabbigaabaa awxaa amray laha ayada inay sidaa samayso. Yowmaidin maalinkaa yasduru way soo fulayaan annaasu dadku ashtaatan kooxa kooxa xaalay yihiin kala tagtan yihiin, liyurow si loo tusiyo acmaalahum acmaashooda iyo abaalkii ka dhashay. Faman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin dhuracso wax la eegoo khayran wanaaga yara wuu arkayaa hu khayrkaas. Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin dhuracso wax la eegoo sharan xumaataana yarahu wuu arkayaa. Suuratu Alcaadiyaat waa suuradda 100aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood, waana suura makiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcaadiyaati fardihii ordayay baan ku dhaartay, dabxan ayagoo qaylinay oo sawdaynay raagay. Falmuuriyaati fardihii ayaan walcaadiyaati waalkhuyuuli fardihii baan ku dhaartay, dabxan daabixiina xalay yihiin kuwa raagay. Falmuuriyaati kuwii hurinayay ayaan ku dhaartay qadxan madag, oo markii buurta inta la saaro qoobkiisii iyo dhagaxa isku dhacaan ayaa meeshaa waxaa ka dhalanaya madag iyo dab. Falmuqiiraati kuwii weerarayaan ku dhaartay subxan amin waa baryayay cadowga weerarayeen. Fa atharna markaasay kicinayeen bihi waqtiga asaga ah naqacan boor ayay siiga kicinayeen. Fa wasadna way dhexdhexaysanayeen bihi boorkaa sababkiisa jamcan ciidan tiro badan oo gaala ayay dhexda u gelayeen ayagoo fardoodii siiga kicinayaan. Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigiis lakanuudun mid ku qallafsan oo ku madax adag weeyaan. Wa inahu insaanku calaa daalika arrinkaas inuu qallafsan yahay la shahiidun mid markhaati kaa weeye. Ama wa inahu alle calaa daalika arrinkaas la shahiidun mid markaa weeyaan. Wa inahu insaanku lixubbil khayri xoolaha jacaylkooda la shadiidun mid ku daran weeyaanoo aad buu xoolaha u jecel yahay. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa goorta bucthira lasoo faago maa waxa filqubuuri xabaalaha ku dhex sugan, oo waxusila bannaanka la keeno maa waxa fi suduuri laabaha ku dhex sugan. Inna rabbahum rabbigood bihim ayaga yowmaidin maalinkaa la khabiirun mid xoogaal waa weeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Alqaarica waa suura makiya, waa suuradda 101aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood sida tii ka horraysay. Alqaaricatu tii garaacaysay, maa maxay bay alqaaricatu ta garaacaysa oo kawinaysa ay tahay oo qulubta addoommada garaacaysa. Wamaa maxay baa adraaka ku weysiiye maa waxa alqaaricatu tan garaacaysa ay tahay. Yowma maalin weeye yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadku kal faraashi sida baalaley oo kaleeto almabtuufi ee la firdhiyey, oo watakuunu ay ahaanayaan aljibaalu buuruhu, watakuunu ay ahaanayso aljibaalu buuruhu kal cihni sida suuf oo kaleeto almanfuushi ee la firdhiyey, asaga dhogorta idaha laga sameeyo oo la firdhiyey.
Fa amaa man ruuxa haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa huwa asagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugnaan, raadiyatin ee raalli laga yahay. Wa amaa man ruuxa khafat ay fudaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, xumihiisu bato, fa ummuhu hooyadii haawiyatu, naarta haawiya la yidhahdo wey. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiye maa waxa hiya haawiya ay tahay? Naarun hiya iyadu naarun naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulul oo la kuleeyey. Suuratu Takaathur waa suura makiya, iyaduna waa suuradda 102aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, waxa isu badsasho, isufaanta, in badi la isugu faano ama xoolaha ama carruurta ama qabiilka, xataa zurtum ilaa aad soo booqateen almaqaabira xabaalaha, oo aad tidhaahdeen dadka hore naga dhintay baan tirsanaynaa, ama saad u fahantamaysan idinku aad ka dhimataan. Kallaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Uma kallaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan faantanka aad isu faantamaysaan ciribxumadiisa markay naftu idinka baxayso. Kallaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilmal yaqiini, yaqiin aqoonteed haddaad ogaan lahaydeen adduunya waxay tahay, lama alhaakum atakaafur, wax badnaan iskuma idin faanteen. Latarawunna waad arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiimo. Uma latarawunna waad arki doontaan haa ayada caynal yaqiini, yaqiin isheed baad saari doontaan, ishaad saari doontaan. Uma latus'alunna waa laydin weydiin doonaa yowmaidin maalinkaa caninaciimi, barwaaqooyinka Ilaahay uu idinku galladaysay ayaa la idin weydiin, ayadoo qaabka la isu weydiinayaan uu kala duwan yahay. Suuratu Alcasri waa suura makiya, aayaadkeedu waa aayaad 3 aayadood, waana suuradda 103aad kor Qur-aanka marka laga soo tiriyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walcasri, zamanka iyo xilligaan ku dhaartay, ama walcasri salaada casar baan ku dhaartay. Ina al insaana insaanku lafii khusrin, khasaare gudaheed mid ku sugan weeye, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu xaqa rumeeyey oo wacmiluu sameeyey saalixaati acmaasha wan wanaagsan, oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi xaqa, watawaasow isu dardaarmay bisabri adkaysashada. Suuratu Lhumaza ayaa waa makiya, waa suuradda 104aad, aayaadkeeduna waa 9 aayadood. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Weylun halaag daran likulli humazatin, mid kasta oo xan badan ayay u sugnaatay, lumazatin ee ceebayn badan. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo oo wacadada tiriyey hu xoolihii. Yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu xoolihiisu allada inuu waariyey hu asaga. Kallaa, arrinku saas maaha. Layunbadanna waa la tuuri doonaa filxudamati, naarta xudama la yidhahdaa lagu tuuri doonaa. Wamaa maxay baa adraaka ku weysiiye maa waxa alxudamatu xudama ay tahay? Hiya ayadu xudama waa burburiso, way burburinaysaa. Hiya ayadu naarullaahi, ilaahay naartiisii weeye, almuuqadatu naartii almuuqadatu ee la shido la huriyey, allatii taasoo tatalicu ka dhex dusaysa calal af'idati wadnayaasha dushooda. Innahaa iyadu calayhim dushooda muqsadatun mid lagu daboolay weeye, fii camadin tiirar dhexdooda xaale ay ku sugan yihiin, tiirarkaasoo mumadadatin la taagay. Suuratulfiil waa suura makiya, waa suuradda 105aad, aayaadkeeduna waa 5 aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabilfiili maroodiga dadkiisii? Alam yajcal miyuusan ka yeelin Alleh kaydahum dhagartoodii fii tadliilin dayac dhexdiis? Wa arsala ilaah miyuuna dirin calayhim dushooda dayran shimbiro abaabiile ee kooxa kooxa ah, tarmiihim shimbirahaasoo tarmii ku ganaysa him ayaga bixijaaratin dhagaxaanoo min sijiilin dhoobo la gubay xaggeed ka ahaatay. Fa jacala ilaah wuxuu ka yeelay hum ayagii ka casfin bal ma'kuulin ee la daaqay oo kaleeto. Suuratu Quraysh waa suura makiya, waa suuradda 106aad, aayaadkeeduna waa 4 aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh la qabsashadeeda iyo ka dhaqan iyo caada dhigashadeeda, iilaafihim ka caada dhigashadeeda rixlata shitaa'i xagaaga safarkiisa ay ka caada dhigteen iyo wasayfi jilaalka. Falyacbuduu ha caabudeen inay taa ka caada dhigteen darteed rabba haadaa kan asagaa rabbigiisii albeyti ee beytka, rabba haadaa kan asagaa rabbigii kan albeyti ee beytka, beytkan kacbada rabbigiis kale ha caabudeen. Alladii allahaasoo adcama ka quudiyey hum ayaga min juucin gaajo, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsi. Suuratulmaacuun waa makiya, waa suuradda 108aad, Aayaadkeeduna waa 7 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, ka waran, alladii kan yukadibu beeninaya, biddiini is-abaalinta aakharo. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu tikhaantikhinayo oo riixaya alyatiima agoonka, walaa yaxudu aan ku dhiirigelinayn naftiisa iyo dadkaba calaa tacaamilmiskiini miskiinka waxtaridiisa iyo quudintii. Faweylun halaag daran lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday halaagaasi, alladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna kuwa dibdhigaya oo iska fududaysanaya, alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaya dadka, wayamnacuuna diidayana almaacuuna maacuunta iyo adeega yaryarka oo dadku aysan ka maarmin, dabka iyo mooska iyo waxyaalahaasoo kaleetana dadka u diidaya. Suuratulkawthar waa suura makiya ama madaniya la isku haysto. Aayaadkeeduna waa 3 aayadood. Kor marka laga soo tiriyo qur-aankana waa suuradda 108 aayadood. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Innaa annaga actaynaaka ku siinay alkawthara webiga kawthar loo yaqaan. Fasalli nebiga suubanow tuko, lirabbika rabbigaa darti u tuko, wanxar gowrac oo rabbigaa darti u gowrac. Inna shaani'aka kan ku ceebaynaya oo wax kaa sheegaya huwa isagaa al abtaru midka dabar go'ayo aan jirayn ah, oo dadkii wakhtigaa nabiga dhibayey taariikh fiican hadda ma ile hadday sidii ku dhinteen. Suuratulkaafiruun waa suura makiya. Qur-aan kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 109aad. Aayaadkeeduna waa 6 aayadood. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, yaa ayuha alkaafiruuna kuwa gaaloobayow, laa acbudu caabudi maayo maa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan. Laa acbudu hadda caabudi maayo maa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan asnaam. Walaa antum idinkuna caabiduuna hadda kuwa caabudaya ma tihidin maa allaha acbudu aan caabudayo. Walaa ana anugu caabidun mid caabudi doona ma ahi hadda kabacdi maa waxa caabadtum aad caabudaysaan. Walaa antum idinkuna caabiduuna hadda kabacdi kuwa caabudi doona ma tihidin maa allaha acbudu aan caabudayo. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinoo shirkiga ah, weliya anigana waxaa ii sugnaaday diini diintaydoo islaamnimada ah ayaa ii sugnaatay. Suuratu Nasri waa suura madaniya. Aayaadkeeduna waxaa weeye 3 aayadood weeye. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 110aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullahi ilaahay gargaarkii iyo walfatxu furashada Maka laguu furo, oo wara'ayta aad aragtid annaasa dadka yadkhuluuna xaalay soo gelayaan fii diinillaahi ilaahay diintiisa afwaajan kooxa kooxa xaale ay yihiin, fasabbix subxaanalayso nebiga suubanow bixamdi rabbika rabbigaa mahadinta xaalaad ku dheehan tahay, wastakfir dhaafid weydiiso hu alle, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbalid badan. Suuratulmasad waa suuradda 111aad. Aayaadkeeduna waa 5 aayadood, waana suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat way hoogtay yadaa abiilahabin abiilahab gacantii labadiisa gacmood, watabba wuuba hoogay, ama tabba ha hoogo ha hoogto inkaaraan ku dhacdo oo habaar ah. Yadaa abiilahabin abiilahab labadiisa gacmood, watabba wuuba hoogay. Maa aghnaa waxba uma tarin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa iyo wamaa wixii kasaba u shaqaystay, oo maada naafiya laga dhigo istifaamiyaa bannaan. Maa maxaybuu aghnaa ka difaacay canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa iyo wamaa wixii kasaba u shaqaystay. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran dab, dabkaasoo daata lahabin olol u saaxiib ah. Wa mara'atuhu xaaskiisuna ayaduna way geli doontaa xamaalata alxatabi mid xaaba xambaarid badan xaalay tahay iyo qoryo. Fii jiidihaa islaanta luqunteeda waxaa ku dhex sugan xablun xarig, xariggaasoo min masadin liif xaggii ka samaysnaaday iyo xasqul. Suuratu likhlaas waa suura makiya, iyaduna waa laysku haystaa inay madaniya tahay in kaleetaan. Waa suuradda 112aad, aayaadkeeduna waa 4 aayadood. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qul waxaad dhahdaa huwa arrinku waxaa weeye iyo shaanigu allahu alle axadun keligii inuu yahay. Allahu alle assamadu allaha baahiyaha loola qasta weeyaan oo mabaahanaha asaga loo baahan yahay. Lam yalid ilaah waxma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun muusan ahaan axadun qofnaba kufuwan mid u dhigma lahu alle. Suuratu lfalaq waa suura madaniya, waa suuradda 113aad qur-aanka marka kor laga soo tiriyo. Aayaadkeeduna waa 5 aayadood. Culummada qaar ka midina waxay tilmaamaan inay suuraddani tahay Suura makiya ayada iyo tan ku xigtaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul waxaad dhahdaa: acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiis. Birabbi alfalaqi, dhambalitaanka rabbigii iska lahaa oo subaxa iftiinkiisa kala dhambala. Min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa khalaqa alla uu uumay. Wa min shari ghaasiqin, kii mugdiga ahaa habeenkiisibaan mugdiga, kii mugdiga ahaa habeenkii sharkiisaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu soo galo. Wa min shari ghaasiqin, midkii mugdiga ahaa sharkiisa ayaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu soo galo. Ayib. Wa min shari nafaathaati, wa min shari alanfusi, nafafyaalkii sharkoodaan ka magangelayaa, nafafyaalkii annafaathaati ee wax afuufayey, fil cuqadi, guntimaha dhexdoodana wax ku afuufayey. Wa min shari xaasidin, kii uu xasdayay sharkii baan ka magangelayaa, idaa goorta xasada uu xasdayo. Suuratu Naas waa suuradda 114aad, aayaadkeedu waa lix aayadood, waa suuradda Qur-aanka ugu dambaysa, waana suura makiya ama suura madaniya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul waxaad dhahdaa: acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood, rabbigii malikinnaasi, dadka boqorkooda ahaa, rabbigii ilaahinnaasi, dadku kay caabudayeen ahaa. Min shari alwaswaasi, kii wax waswaasinayay shaki ayaan ka magangelayaa, khannaasi, ee gabashada iyo dhuumashada badnaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati, kaa wax waswaasinaya jin xaggii xaaluu ka ahaaday, iyo wannaasi, dadka xaggoodaba. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi aladi
جزاكم الله خيرا.
Mahadleh.